Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo caadiyan idinka yimaada Telefishin Qaranka Somaliland ku leeyahay stuudiogiisa magaalada London. Hase ahaatee maanta waxa uu ka imanayaa xarunta Selby Center oo ah xarun bulshada Somaliland ay ku leedahay, isla xarun isla markaasina ah goob la furay sanadkii 1989-kii oanu ka hadlayno xafiiska bulshada Somaliland ay ku leedahay, kana mid a xafiisyada ama goobaha ugu daada weyn ee bulshada Somaliland ay ku leedahay magaalada London. Barnaamijkani waxa uu xusayaa 26-ka Juun oo ah maalin weyn oo ay dadka Somaliland si weyn ugu dabaaldegaan, ahna maalintii ku suntanayd Somaliland madax bannaanideedii, inkastoo 18-ka Meyna ay tahay maalin iyadu soo celisay isla maalintaas. Waxaa barnaamijka noo aada uga mahadnaqanaa noo sharafa isla markaasina halkan ku sugan dadweyne reer Somaliland oo barnaamijka ka qayb qaadan doona, iyo sidoo kalena ay madasha ku sugan yihiin saddex xubnood oonu rajaynayno in saddex qaybood oo taariikhda 26-kii Juun ku aruura ay halkan inagala qayb qaataan. Haddii aan isbaro iskiin baro marka ugu horreysa xubnaha madasha fadhiya, ugu horreystii waxa weeye Cusmaan Axmed Xasan oo isagu ah guddoomiyihii gobolka Hargeysa ee ugu horreeyey xilligii 60-kii. Cusmaan Axmed Xasan waa xubnaha tirada yar ee ka sii jooga, weliba aan idhaahdee ka sii nool kelmadda haddii aan isticmaalo taariikhda 26-ka Juun oo aad moodo in ay gabaabsi tahay dadkii u goob joogay. Cusmaan, aad baan kaaga mahadnaqayaa runtii in barnaamijkan Madasha Qurbajooga iyo xuska 26-ka Juun aad nagala qayb qaadato. Waxaa sidoo kale ku xiga oo aan aad uga mahadnaqayaa Sheekh Maxamuud Dalmar oo ah inaad wada garanaysaan, ahna saxafi weyn oo runtii taariikhdana ururiya, isla markaasina aan jecelahay in uu halkan ku qaada dhigo daboolistii iyo bustasaarkii xornimada 60-kii ama maalintii 26-ka Juun. Waxaa kaloo ku xiga dadkii lumistii 26-kii Juun himiladeedii la qabay ka dhashay, waa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo aan aad uga mahadnaqayo isagana. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ku soo dhawaada barnaamijkan iyo xuska 26-ka Juun. Qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah sidee ayay ahayd maalintii 26-kii Juun ee Somaliland noqotay dal madax bannaan. Waa qodobka ugu horreeya aynu qaadaa dhigi karno. Hase ahaatee dadweynihiina meesha fadhiya iyo madashana waa uu idiin furan yahay in aad ka qayb qaadataan, isla markaasina wixii su'aalaa ead xubnaha weydiinaysaan iyo dhacdooyinkaad isleedihiin waannu ilduufnay oo aad si kooban u dhigi kartaan. Aan ku wareejiye marka ugu horreysa mikrofoonka qofka ugu mudan ee taariikhdan aynu ka hadlayno goobjeegeeda lahaa, isla markaasina kaba qabtay xil, waa Cismaan Axmed Xasan. Cismaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in uu ummad islaama inaga dhigay, diintana aynu ku nool lahay inagu hanuuniyey. Waxaan maalintaa dadkii joogay ee ayaan ka mid ahaa, waana xusuusnahay sidii shalayta oo kale aanu xusuusnahay ayaanu xusuusnay. Dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee maalintaa joogay inta aan ka warqabo nin keliyaa ka nool, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Kaysi, oo Maraykan jira. Haddii aan waxilaaweynaa dee bani aadam baanahay. Inta kale waxaa ugu dambeeyey nin baarlamanka ku jiray oo ina Xasan Buuni la odhan jiray. Intii kale Allah u naxariisto, waa inaga hooseeyaan maanta. Maalintaa 26-kii Juun maalin dadku filayeen ayay ahayd. Waa maalin ummaddu ay wada kacsanayd oo himiladeeduna Aan odhan karo tii 18-ka May waa ka weynay, waayo maalin la eegayey xornimo, ereyga xornimona micno weyn ayuu lahaa. Qofba si ha u arka ee dhallinyaradaanay aad iyo aad ugu badnay oo lahaa khayraad baa la helayaa, waxaa laga baxayaa dhibaatooyinka. Himilada weyni waxay ahayd in la gelayo barwaaqo. Markaa meel kasta ha la jooga ee dadka joogay waddanka iyo kuwii dibadda joogayba dhegtay taagayeenoo waxay lahaayeen 26-kii Juun waa goorma, maxaase dhici doona? Ingiriiska ciidan aan badnayn ayaa ka joogay dalka. Wax militarihii waxaa joogay ciidan la odhan jiray Somaliland Scout. Saraakiishiisu Ingiriis midhan bay ahaayeen. Waxoogaa saraakiil ahoo Soomaali ahoo markaa ku soo biiray baa jiray. Dowladdana inta waday Ingiriis bay u badnay. Soo afar wasiir ayaa jiray doorashadii dhacday 17-kii February. Doorashadii marka lasoo doortay 33-kii kursi, afar wasiir iyo wasiir ku-xigeen ayaa la magacaabay. Afarta wasiir sidaa aan sheegay Axmed Kayse ayaa ka nool, kuwa kale waxay ahayeen Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Nuur, Cali Garaad Jaamac iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo isagoo prime minister ahaa. Wasiir ku-xigeenna waxaa ahaa Yuusuf Ismaaciil Samatar. Maalintii la yidhi waa berrito ayaa bishii 25-keedii la yidhi calanka Ingiriiska la rogayaa, ayaa Ingiriisku wuxuu ka keenay Cadan nin saddex xalifle ah oo calanka maalintaasaa u dambaysa la yidhi la rogaaya. Ninka saddex xalifle ahaa calanka markuu rogaaya ee ku soo beegantay shuux baa da'ay, dadkii kama dhaqaaqin, way isu taageen, waa nimco ayay yidhaahdeen, ka tegi mayno. Marka 26-kii Juun waxaan la malayn karayninoo dadka iminka jooga aanay malayn karaynin dabaaldega ayaa dhacay. Qof waliba meeshiisibuu ka dabaaldegay, qof waliba wuxuu yidhi adigaa wax helay, qof waliba adaa nimcadu kuu furantay. Himiladaas u malayn maayo inay dib dambe inoo soo marayso. Markii aroortii ahayd ayaa waxaa la sameeyey dabaaldeg. Dhulkii lagu dabaaldegaya maanta waa dhul la degay weeyaan. Xerada militarigu waxay ahayd daanta Dumbuluq. Ciidanku halkaasay soo marayeen. Salaantana waxaa qaatay Maxamed Ibraahim Cigaal, allah yarxamu. Ingiriiska wixii joogay dib bay isu dhigeen maalintaa. Ciidan badan baa joogay oo shaqaalihii waa joogeen, waayo heshiis baa la gaadhay ay oggolaadeen Ingiriisku 6 bilood oo dambe in ay nimankii saraakiisha ahaa ee dalka wada inoo soo joogaan, ama military ha ahaadeen ama ha rayid ha ahaadeene. Maalintaa nin waliba dib buu isu dhigay. Nin Soomaaliya ayuunbaa ordaayey. Markii dabaaldegii dhammaadayna iyo intii uu soconayey, qof la yidhi meel ka baydh ma jirin, qof la yidhi halkan ka joogsa ma jirin. Markii la yidhi halkaasaa la marayaa, intaasna waa laysu ogol yahay, intaana laysuma oggolaa, qof waliba isagaa dib u joogay. Qof laga celiyey oo la hagay ma jira, hagistii horey ku dhammaatay. Oo markaanaan leeyahay waxaa laga yaabaa inaanay dib dambe taasoo kale inoo soo marin. Maalintaa ayaa aniga guddoomiye la iga dhigay. Guddoomiyahu wuxuu ahaa dalkii la odhan jiray Somaliland oo dhan ayaa markaa isku mid ahaa, aan la qaybqaybin. Gobolka Waqooyi baa loo bixiyey markii aynu Soomaaliyana 6 gobol bay ahayd.
Kii toddobaad baynu ka mid noqonnay. Sida la ogyahayna calanka markaa inoo taagnaa ee aynu qaadannay wuxuu ahaa ka Soomaaliya maanta u taagan. De wixii ka dambeeyey dad badan oo ama xusuusan ama wax ka maqlay ayaa jira. Anugu intaasaan ku iba furi lahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cismaan Axmed Xasan oo ah taariikhda nool ee horteenna fadhida ee ka warramaya maalintii 26-kii Juun. Barnaamijkan waxaa suurtageliyey oo aan u mahadnaqaynaa isla markaasina kafaalo qaatay shirkadda Omar Global oo ah shirkad xawaaladeed oo diyaar u ah inay lacagtiina si deg dega meel kastooda dunida u diraysaba ay kugu gudbiyaan. Saa ula soco, barnaamijkan waxaa kafaalo qaatay oo suurtageliyey Omar Global oo ah xawaaladda. Aad baad u mahadsantihiin dadweynihina meesha fadhiya, aad baad mahadsantihiin idinkuna sidoo kale. Hase haatee, iyadoo aanu barnaamijkan xuskiisa ku jirno, waxaa Cismaan uu inoo guud xaadhay oo inoo taabtay maalintii 26-kii Juun sidii ay ahayd. Su-aasha ama qodobka dambe aan u gudbaynaa oo Cismaan jecelahay inaan ku celiyo Cismaan, isla markaasina u furan xubnaha kale iyo intiina weliba halkan ay fadhiyaan niman odayaalo suldaaniin oo inkastoo ay aad u daayar yihiin oo 60-kaa Cismaan ka sheekaynayo aanay ka sheekayn karin. Haddana waxa aan qodobka uu kala noqonayaa waa qodobka ma u dhowowday himiladii 60-kii ee ay calankii iyo dowladnimadii ay Somaliland uga tanaasushay la midoogii Soomaaliya? Waa su-aal jawaabteedu inoo muuqato, balse mudan in aynu yaro taabanno qodobada si aynu u ogaanno sababta ay u dhaboobi weyday himiladaasi. Waxaan mar labaad isleeyahay inaan bal intaan Cismaan u soo noqon aan u gudbiyo taarikhyahanka saxafiga weyn waa Dalmar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii ceel ninkii biyo culusta fadhiyey uu joogo, goonyaha qofka ka joogay sida uga hadlaa yani wax sahlan ma aha. Yani Cismaan Axmed Xasan xafidahullah oo fadhiya inaan lay 26-ka Juun iyo taariikhda layga weydiiyo aniga wax anigoo markaa sanadkaa iskuulka lay qoray way yare maagtay, dee xoogaabaa hadalku isku toosi maayo. Reer magaalku was yareeyaayoo waxaa la moodayaa mala xaajigu wuxuu leeyahay waan yarahaye, yaraani ma jirto. 53 sannadood baa laga joogaa 26-kii Juun. Ninka markaa dee berigaa yani garaadka lahaa ee garanaya ee Cismaan Axmed oo intaanu u soo wareegin Hargeysa oo guddoomiyadan la sheegayaa, yani waxa weeyaan the most powerful post, yani ugu awoodda badnaa, Ilaah baa leh awoodda leh. Prime ministerkan iyo wasiiradan iyo waxaan oo dhami maqal bay inagu ahayn, laakiin bara saabka marka la yidhaahdo dad baa xitaa u haystay inuu kuwiinta isagu xukumo bara saabku, yani halka awooddiis joogtay, awooddaa yani ninkii yani inoo qabtay ayuu ahaa. Haddii markaa laakiin aan usoo noqdo, ma dhabowdi himiladii 60-kii iyo calankii iyo dowladnimadii Soomaali weyn baadi doon loo sadqeeyey xorriyaddii Somaliland? Waa obvious, yani waa stating the obvious, wax muuqda uunbaa la tilmaamaya. Waxaana dee markhaati ka ahaa wax intii markaa joogtay iyo in mar dambe dhalatay iyo in wakhtiyadaa garaadsatay aynu u soo wada taagnayn, oo ahaa halkii dal iyo dad iyo raasamaal iyo taariikh iyo wax waliba ay mareen. Ilaahay unbaa soo celiyey halkii ay gaadhay iyo jarkii ay ka duushay, yacni inteenani waynu wada garanaynaa. Marka himilo iyo waa la iskala tegey, waa meel soka himilo iyo waxaas. Ma la noolaanayaa? Ma la dhimanayaa? Waxa dhacayay ma laga soo doogayaa, survival, mise saasaa lagu tegayaa? Ma waxaynu raacaynaa quruumaha yacni la yidhahdo waa la rogay ee Qur-aanka iyo ka sheekeeya Caad iyo Thamuud iyo sidoodii baa la odhanayaa taallooyinka halkaas iyo maxaa ku dhahay maduunaha niman dhulkaa degi jiray baa Beri joogi jiray oo magacaa lahaa ama yani reer Soomaaliya la odhan jiray, halkaasay gaadhay. Marka iyada yani wax weyn ku dheeraan maayo, waxa weeye waa maya. Asbaabaheeduna dee waxa weeyaan waa nimo meel buu ku dhifanaya. Waxaa jira wax ay yidhaahdaan Ingiriisku "with the benefit of hindsight", yani markan dambe ee wixii ay dhacaan eed aragto baad ka faalloonaysaa, waayo waxaad haysataa faa'iide ah inaad og tahay wixii dhacay. Laakiin maalinta ah de Ilaahay baa callaamulghuyuuba oo og, lama ogaan karayn. Asbaabtuna waxa weeye laba waxoon isqabanayn ayaa aynu damacnay, Soomaali badanna inagu helisay in yani la isqabadsiiyo dadku. Dabcan yani waxa weeyaan waa isku af, waa isku diin, isku dhaqan baa la dhahdaa, laakiin taa anigu question baa, su'aal baa iga taagan. Dhulku waa inaga dhexeeyaa, midnimo yani cultural ah, dhaqan ah, midnimo diini ah, midnimo juqraafi ah oo dad Soomaali la yidhahda ay wadaagaan way jirta. Laakiin meesha ay yacni ay dhabarka ka kala duushay waxa weeye sidii loogu bedeli lahaa ama ay u noqon lahayd siyaasiyan iyo nolol ahaan wax meel mara oo Soomaali ay leedahay. Taa weeye ta marka horena aan jirin, maantana la doondoonayaa, halkii ay ahaydna aan yacni laga baadi doonin ama laysla ogolayn. Yacni sheeko yaroo beri Carabi aan ku akhriyey baa la yidhi nin baa la arkay doondoonaya lacag ka luntay. Nin baa dhowr, "Maxaa doonaysaa?" "Lacag baa iga luntay," buu yidhi. "Xaggay kaaga luntay?" Markaasuu yidhi, "Dariiqa dhinaca kale." Markaasuu yidhi, "Hadda maxaad halkan ka qabanaysaa? Halkaasi leydh baana leh, halkan leydh bay leedahay," buu yidhi. Markaa nuurkan wax ku doondoonaya, leydhku wax ku doondoonaya, laakiin halkii wax kaga lumeen ma jirto. Marka waxa weeyaan waa yani waa maya, maya iyo maya.
Su-aashii sida uga jawaabay aqoon-yahanka islamarkaana taarikhyahanka, weliba daada yarana idhaahdo, sidaa uu sheegay Sheekh Dalmar, aad buu mahadsan yahay. Su-aalaha la iska weydiin karo 60kii aad bay u ballaadhan tahay. Waxaynu ogsoonnahay sanadkii 1960kii wixii ka dambeeyey, weliba aan idhaahdo 54aadkii wixii ka dambeeyey, qaaradda Afrika waxaa u jaango'ay in Afrika isku beddesho waddamo xuduudo iyo deegaamo cayiman loo sameeyo. Maaha waxay dadka reer Afrika xusheen, waase taariikhda iyo xilliga adduunka ka socday. 26kii Juunna wuxuu sargooyey in calanka Somaliland uu xilligaasi uu isaguna noqdo calamadii tirada yaraa ee ku soo biiray qaaradda Afrika. Waxaase su-aashu ahayd, wuxuu ahaa calan jiray 4 cisho. Innagoo weliba ka hamba qaadi doona halkaa, isla markaasina sababihii iyo taariikhda aynu wadno, waxaase aan jecelahay inaan ku celiyo Cusmaan Axmed Xasan oo su-aasha inooga jawaaba, maadaama dhacdooyinkii kalifay in ay suurtogeli weydo ama ay dhaboobi waayaan himiladii loo lumiyey 60kii calankii Somaliland in uu isaguna inoo guud maro. Cusmaan.
Sida yarka kan ina Sheekh Dalmar u taabtay, himiladii lawaa, waayo waxaan u leeyahay, Allah ha u naxariistay, aabbihii ayaa 17kii Februari doorashadii ka dhacday dalka isagu kursiga doonayay oo ku helay. Dee isagu markaa maba tirsanayn. Marka saan u leeyahay yarka, anna Ceerigaabo ayaan ka ahaa guddoomiye, saasaan u leeyahay. Haddaan dib ugu noqdo, aan isweydiinno ama aynu nidhaahno, ma dhabowday? Waxaa ka horreeya, maxaad markii hore dhisatay, maxaadse ku tala gashay, maxaadse sii qabsatay? 50nadii markay ahayd Dabayl ayaa Afrika soo martay, innagana waa ina heshay. Isticmaarka ha la eriyo oo ha dhammaado. Radio la yidhahdo Sawt Alcarab oo ka hadlaa Masarna xoog buu lahaa, afka la dhegaystaana wuxuu ahaa af Carbeedka ah. BBC du 9-ka habeennimay hadli jirtay, af Carbeed baa lagu dhegaysan jiray, ma jirin Soomaaligan iyo waxa kan dambe. Marka isticmaar ha la eriyo ayay Afrika ku kacsanayd, Carabtuna ku kacsanayd. Ma ayn intaynu fadhiisannay ma aynaan odhanin maxaynu qabsannaa, Afrikada kalena waynala qabtay, sidee baynu u qabsannaa, xaggaynu u marnaa, laysma weydiinin. Waxaa kaloo inoo weheliyey taa dabayl weyn baa jirtay oo la yidhaahdo Soomaali weyn, oo 45-kii Ingiriisku ku bilaabay nin la odhan jiray Bevin oo ah wasiirka arrimaha dibadda ah, Soomaali oo dhan in laysu geeyo oo isagu doonayey inuu xukumo. Tii ayaynu inaguna liqsanayn. Soomaali weyn ha laysu geeyanaa innaga waxay aad baynu u yaqiinsanayn inay suuroobi karayso. War sidee laysugu geyn, sidey ku suuroobi, ismaynaan weydiinin. Waxaynu nidhi uun aan israacno. Waxaa jiray hadalhayn wax hada xoog leh af Carbeed ah, wuxda biduun qayd aw shart, midnimo aan wax shuruuda lagu xidhaynin baynu la nimi. Inta kale waa wakhtigaa inagu dheeraanaya haddii aan sii kale ee reer Soomaaliya 4 sannadood ayay dowlad hoose haysteen. Soo mare dowladnimadu waxay tahay, inagu ma inaan soo marin, 4 maalmood ayuunbay inoo ahayd. Way yimaadeen, wafdi baa ka yimi Hargeysa, waa la wada hadlay. Hadalkii dibadda uma soo bixin, laakiin waxyaabaha la tilmaamo, war bal idinna soo dhisnaada muddo, annana aan muddo dhisnaano, oo dabeedna aynu wax isku darsanno. Soomaali baa kala tegaysaa la yidhi, aynu nidhi waa in Soomaali ay mar iswada raacdaa oo aan laysku xidhin. Marka waxaan ku noqonayaa, maxaynu sii dhisannay, maxayse ku suuroobday? War innagaan waxba sii dhisan, inaan dadka kale eed saari. Nin aad ula timi oo aad tidhi wax allaale wixii aad doonayso waa kugu darsamaya oo gurigaagii baan soo gelaya, dee haddii uu ku yidhaahdo qolqolka seexo iyo hadduu ku yidhaahdo halka kan ka dhiso meel, isagaa dee xaq u leh. Shuruud aynu dhigannay iyo shuruud lagu wada hadlay midna ma jirin. Waxaan u malaynayaa dad badanoo dad noolina maanta taa waa ila qiraya. Waxyaabo badan oo aanan taabanayninoo dee laga yaabo dadka inay qaarkood xasaasiyad ka qabaana waa jiraan. Sidaa uu sheegay sheekhu, ma dhicin, innagaana keennay baan anigu leeyahay, ee taasi xaggooda kama aanay iman. Haddaan sii wado, bishii Juulaay 1-deedii ayaa dabaaldeg loo samaynayey Soomaaliya. Marti baynu ahayna, shuqul kuma lahayn, wax allaale waxaynu ku lahayn ma jirin. Wixii nool qofkii joogaa maalintaa jooga ha igu qabto, ha i diide. 3-dii Juulaay ayaan 26-kii Juun baan nimankii baarlamaanka ku jiray oo dhammi wada tageen. Saddexdii anna waa la socday. 3-dii Juulay baan ku soo noqonayey Hargeysa. Maxamed Ibraahim Cigaal waa Allah maalintaa ma odhanayo quus buu taagnaa, laakiin aad iyo aad buu uga calool xumo. Sebtembar waxaa soo noqday oo Hargeysa ku soo noqday nin baarlamanka ku jiray oo raggii SNH Ballanqaadka badnaa ee dadka odhan jiray toggaasi qallali maayo, qof bannaan seexdaa jiri maayo. Hargeysuu ku soo noqday, ururkiisiina dee markaa xoog ma lahayn. Takhdad buu soo qaatay oo meel buu habeenkii dhigtoo ka hadlay. Wax meeshii ma jiraan, anna waan ka imi buu yidhi. Aniga intaasaa igaga filan, innagaana eedda leh. Dad badanina waxbay ku darsan doonaan bay ila tahay.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Cismaan Axmed Xasan. Waxaan weliba aad mucjisaa sida aanu waxba uga u ilaaweynan xilligaa, oo waa kii noo sheegay furitaankiiba yidhi waxaan xasuustaa sidii shalay oo kale. Kolley ragga daada yar may maxaan ku dhahdaa ma yara ee halkan fadhiya. Mar labaad haddaan xusuusiyey dadka barnaamijkan daawanaya, barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo idinka imanaya xarunta bulshada Somaliland ay ku leedahay waqooyiga magaalada London, isla markaasina lagu xusayo 26-ka Juun, maalinta sidii weyn ay tahay in loo wada xuso. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa waa 26-kii Juun, 53 sano ayaa ka soo wareegay. Ilama aha inuu halkan fadhiyo Cismaan mooyaane qof goobjoog u ahaa. Intiina daawanaysana waxaa laga yaabaa inaad odhan karta malaa ayeeyo awowa ayaa joogay. Waa tahay, aynu ka sii amba qaadno qodobada aynu ka hadlayno oo mid mid aynu ugu tegayno. Hase ahaatee waxaan dadweynaha meesha fadhiya qodobada laga soo hadlay 26-ka Juun waxaynu aragnay sidee ayay ahayd maalintii oo Cismaan inoo taabtay, ma meel martay himiladiina? Dee jawaabteedu noogno 18 May baa ka dambeysay. Cid maanta jecel ma jirtaa barnaamijkan Madasha Qurbajooga halkan fadhida madasha oo su'aal weydiin lahayd Cismaan iyo in banalkan fadhiya? Aad baad mahadsantihi. Su'aashiina waxay ku qotomaysaa qodobada aynu ka hadalnay. Haddii aad raacinaysaan qodob yarna waa halkeeda. Waay, Khadar.
Somaliland waxay ahayd dowladdii labaad ee Afrika qaadata. Dowlad baa ka horeysaan maqlay, Ghana ama Uganda. Halkaa haddii aad xasuusato iyo reer Kulmiyaan odhan lahaa, maadaama aynu ahayn dowladdii labaad ee Africa, ma odhan kari weydeen recognition hana lagu sameeyo?
Sidaan horeba u soo sheegay, 50-nadii dabayl baa jirtay Afrika oo dhan ahayd oo la leeyahay xornimo aynu doonayno. Waddanka Gaana ayaa 57-kii xornimadii la siiyey. 60-kii dowlado badan baa la siiyey. Congo bisha 30-keedii bay ahayd, Juun 30-keedii bay ahayd. Qaar kalena waa ka dambeeyeen. Xadhig la furay buu noqday oo kuwa ka dambeeyey ee dadku badanaabaa laga yaabaa inaanay xusuusnayn, Kenya iyo Uganda iyo Tanganyika iyo giddi waxaasi goor dambay ahaayeen. Zambiya waa ka dambeysay, 64-kii bay ahayd. Afrikada Galbeed ayaa ee Faransiiska ayaa u badnaa, Senegal iyo Mali oo isku darsamay, Togo waa taataabanayaaye, Mauritania oo caasimadoodu tuulo yar ahayd. Marka UN-ka wixii aad gashato ayaad ku leedahay. Adigu waa intaan UN-ka waxaa la inoo aqoonsaday inaynu dowlad nahay, laakiin intaynaan gelin ayaynu durdurinay oo dowlad kale ku darsannay. Tii unbaa weli lagu haystaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Su'aasha qaybta dambe waxay khusaysaa dabcan dowladda haatan talada haysa, sida uu carab ku dhuftay saaxiibkay Khadar, laakiin isagoon hadalba ina su'aal ku jawaab uu ka jawaabo aad baan uga maagaya oo barnaamijka qaybtiisa inuu ka qaato ayaan jeclahay. Waxaynu u gudbaynaa qodobka kale oo odhanaya sidee ayay noqotay xuskii 26-kii Juun, inkastuu Cismaan inoo sheegay oo uu yidhi marti baynu hayn xuskii wixii aynu u naqaanay midnimadii Soomaaliya bishii Julaay 1-deedii.
Laakiin sidee ayay noqotay su-aashu weeyaan 26-kii Juun midowgii? Waxaanu ogsoonnahay in ay dhacdooyin badani ay jireen. Su-aashaana waxaan isla inuu ku furo, inkastuu aada u dhegaystay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, oon idhahdo: Maxamed, waad ogeyd xilligaasay noqotay, dadkii ka soo baxay natiijadeediina adiga iyo qaar badan ayaa ka mid ah. Marka su-aashaa jawaabteeda iyo naaqishaadeeda bal inoo furan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranku aad buu u mahadsan yahay. Siduu markii dhoota Dalmar u sheegay, horta de waxaa inagaga filan, maxaanku idhaahdaa, taariikhda Cismaan Axmed Xasan baa inagaga filan oo goobjoog ahaa. Waa ninkii dee la wareegay dowladnimadii protectoratekii Ingiriiska xagga maamulka. Exactly, dee isagaa la wareegay oo governor generalka ninkii la odhan jiray bedelay. Taariikhdii sideediina wuu inoo sheego, isagu waa taariikh nool. Maalintaasi dee muddo halgan dheerna waa la soo waday, Ingiriiska lagula soo jiray. Aakhirkeedii halkii ay ku dambeysay iyo halkii ay ku luntayna waa tii isaga iyo Dalmarba ay ka sheegeen. Waxa markii midnimadaasi ay dhacday 4 casho dabadeed, taariikhdu sida ay xusayso, 26-kii Juun markii aynu inaku xorriyaddii helay, taariikh badan waxaa lagu qoray 33 dowladood baa ayaa ina aqoonsaday. Inagoon aqoonsigaa qaadaninoo UN-ka seat ku yeelanin ayaanaynu inaku, maxaanku dhahdaa, tan kala gallay. Waxaa kale oo cadoo imika la hayaa heshiiskii innaka iyo Soomaaliya aynu wada gallay waa sideed qodoba, waxaa la yidhaahdaa Act of Union. Sideeddaa qodobna ma saxeexna. Arrin uu Cismaan sheegay baa caddaynaysa. Waxay ahayd jibadda 50aadkii bilaabantay, maxaanku dhahdaye, Sawtal Carab laga dhageystay, jibaddaa Soomaali weyntii ayaa waxaa la gaadhay inaan xorriyadda aynu helnay, heshiiskaynu wada gallay, inaanu xitaa saxeexnayn. Sideeddii qodob inaanay saxeexnayn. Arrintaasi markaa waxa ay keentay, waa arrinta sababtay in ay arrintu lunto, waa arrinta sababtay ee iminka Cismaan sheegay yidhi inankaan waxbaba geysanin, waxbaba maynaan doonin. Waxa Muuse Rabiilaa maalin Xamar ka hadlayo berigaa isaguna kacsan. Marka wuxuu yidhi waxaan ahaa anigii Yuusuf Xaaji Aadan wafdigii ugu dambeeyey ee Xamar tegay ee midnimada ka hadlayay. Dabadeedna wuxuu yidhi waa maalinta aan ogaaday kelmadda la ydhaahda hal neefka geelee dhadig baan u yaqiinay buu yidhi, xaggan ooga yaqiinay waqooyiga, laakiin waxaan ogaaday buu yidhi inuu macno kale leeyahayoo hal ay la mid tahay kow. Marka wuxuu yidhi nimankaanu walaalahayna aanu tagnay waxa iyagu nagu xidheen buu yidhi shuruud odhanaysa hal caasimad oo inta ah, hal madaxweyne oo inta ah, hal ra'iisul wasaare oo inta ah. Marka taasaa keentay in ay lunto oo ay yeelan weydo meel laba qolo oo laba dowladood helay oo midooba oo dabadeedna dowlad samaysta oo heshiis gala oo dowlad qaybsada. May ahayna de innaka jibaddii Soomaali weyntii ayaynaan waxba, maxaanku dhahdaa, shardi ku xidhan. Qoladaynu walaalaha ahayna u tagtana ismay odhanin qoladani dowladna way idiin keentay, Soomaali weyntiina way doonayaan in nimanku waa niman wanaagsane waxoodii ha la siiyo oo qolo khaldanoo waataynu ka dhaxallay Soomaali khaldaanka. Horta sababtaasi waxbaba la weyday. Waxaase jira su-aasha odhanaysa maalintani meeqaam caynkeeya bay Xamar ku lahayd iyo dowladdii Soomaaliyeed. Anigu waxaan ogaaday anigoo korneel ahoo ciidamadii Soomaalida ahoo madaxoo aanu joogno ayaan waxaanu ogaanay habeen habeenada ka mid a annagoo Xamar annagoo Hargeysa ka shaqayno Xamar shaqo u tagnay, waxaan ogaanay 26-kii Juun baanu Xamar joognaa. 26-kii Juun tiyaatarkii waxaa loogu dabaaldegayaa maalinta iskaashatooyinka. Marka ixtiraamka ay heshay xorriyaddii 26-ka Juun waxa ay noqotay in loogu dabaaldego maalinta, maxaanku idhahdaa, iskaashatooyinka, iskaashatada dhuxusha iyo iskaashatada, maxaanku idhahdaaye, digada iyo dambaska.
In looga dabaaldego. Markaa runtii inaku maynaan target xun maynaan qabsan oo target Soomaali weyn baynu qabsannayoo, sidii Oday Cismaan adeerkay uu u sheegay, Afrikada markay xoratay 17 dowladood baa xorriyadda helo. Waa sanadkii loo bixiyey the Year of Africa. Jibbadaa dadka waynu la qabnay, laakiin qoladaynu tegnay qolo jibba Soomaali weyn qabtana may ahayn, jibba innaka ina soo dhoweyso oo ay inagu ixtiraamaanna may ahayn. Dabadeedna maalinta 26-ka Juun waxa ay ku dambeysay in loo dabaaldego maalinta iskaashatooyinka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadsan yahay qodobkaa uu taabtay. Laakiin waxaa jira qisooyin. Wuxuu inoo sheegay in isagu ahaa corneyl ciidanka, waxaa laga yaabaa xagga ilaalinta qaranka ayuu ku mashquul ahbaa laga yaabaa, uu ku dhaga barjoobaa laga yaabaa, iyadoo qarannimada aynu ka hadlayna ay ahayd mid kalolulana. Sin la socono, sanadkii 1964-kii waxaa dhacay kacdoon lagu saluugay midnimadii dhacday 1-dii Juulaay, 4 cisho kabacdi oo ahayd 26-kii Juun markaynu calanka qaadanay. Iyadoo laakiin ay badan yihiin qisooyinkii dhacay, waxaan jecelahay inaan u dhiibo nin isagu xilligaa aan socon karo mala madaxa ula soo kacay, weliba ha noqoto dabaqiiqadii sideetamaadkii, aan idhaahdo weliba toddobaatanaadkii iyo sideetanaadkii, oo uu saxafnimada markaasi uu gudaha u galay. Waa saxafigeena weyne halkan fadhiya, Sheekh Dalmar, oo qisooyin aan isla ognahay oo iiga sheekeeyey bal inuu noo taabto oo la xidhiidha 26-ka Juun, inkastoo qaarkoodba uu carabka ku dhuftay gudoomiyuhu. Hase haatee su-aasha uu Khadarina weydiiyey lagama tegayo, waa qodob soo socdo ah oon soo wadno ah xuska 26-ka Juun iyo sida uu inaga yahay. Sheekh Dalmar.
Horta marka dee dal laga hadlayo, dalkaas dal waliba maalmo mudan oo sumad goonnee leh ayuu leeyahay. Laakiin waxaa jirta inta badan waxa la dhahdo National Day. Ingiriisku ma leh, waayo ilaa muddo 1000 sannadood ku dhow William the Conqueror nin la odhan jiray maruu ka soo duulay France oo boqortooyadaa maanta taagan uu asaasay, wixii ka dambeeyey ciidamo kuma soo duulin. Marka umuba baahan inuu National Day samaysto, laakiin isagaa marka meeluhu tegay layska kicinayay intaasoo meeloodba sabab ah in National Day isaga laga samaysto. National Day, maalintii yacni waddanka ugu mudnayd, waxaa laga dhigay 1st July. 26 June waxay ahayd yacni biin suran 1st July. Laakiin marka la dhahdo maalinta qarannimada Somali Republic, intii aan Soomaaliya yacni la faafin, Jamhuuriyadda Soomaalida loo jiray 9-kii sannadood hore, National Daygu waxa uu ahaa 1st July. 26-ka Juun waa la xusi jiray, waa loo dabaaldegi jiray, fanaaniintu heesay qaadi jireen, shucuur fara badan oo maaragtay dadkana lama odhan jirin ma dabaaldegi kartaan. Waay 69-kii markii uu Maxamed Siyaad Barre qabtay dhulka, 26 June magaceedaba goor qabow in la soo qaado mooyaane waa la ilaaweyba. 1st Julyna biin suran 21-ka Oktoobar ayay noqotay. Sanadkii iigu horreysay Xamar 72 maalin baa aan arkay askar bilays ahoo magaalada Daramal ku maraysa oo la waa 1st July. 26-kii Juuna ka horreysay wax soo hadal qaadaya maan maqal. Way ka soo waday midhka uu sheegayey Maxamed Kaahin, nin la yidhaahdo Xuseen Cali Nuur oo aanu ka wada shaqayn jiray Radio Muqdisho oo barnaamijka afxabashiga Amxaariga ku hadli jiro, madax u ahaa, ayaa ii sheegay. Anigu goobjoog maan ahayn, tiyaatarkii oo maanta 26-kii Juun ay tahay oy tahay in laga hadlo ama haddii wax dee la soo qaadayo ay tahay iyadu inay maaragtay oo odaygii intuu yimi uu yidhi waa maalintii danwadaagaha, oo dabeedna halkaa khudbad danwadaagaha danwadaagaha siduu u waday baa ninbaa dadkii la socday baa yare embarrassed intuu noqday yaxyaxay Buu dhegta wuxu saaray oo malaa dee malaa 26-kiisii qolo halkaa joogtay baa beri maaragtay calan iyo wax saasuu eegay, wuu siitiyey. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Ninka Xuseen Cali Nuur la yidhahdo iminka Hargeysuu jooga ayaan anigu afkiisa kayamaan joogin anigu. Markii mar saddexaadkii uu ninka ku celiyey buu soo markaasuu yidhi lagala tag meeshaas, Texas bay noqotee Texas. Marka meel yani lagu kibray oo aan looga ogolayn oo yani dee I don't know, ma garanayo Texas wuxuu uga jeeda, laakiin meel uun aan aniga aanan isu ma garanaysa laa bannaanayn ayuu ku tilmaamay. Yani ku naqaal lay odhanayaa, anigu uma soo goob joog maan ahayn, laakiin ninkaasaa sidaa sheegay. Waxaase jirta Xaaji Cismaan baa sheegay, adigu haddaad markaad meel tegayso aanad iska hubin, halkaasaa yani la joogaayo, aad adigu markaa masalle iyo sijaayad iyo weyse sidato, meesha aad ku socotona mindiyo xiiraya iyo warma lagu haysto. Dee haddii masallahaagii socon waayo iyo sijaayadaadi iyo mindidii ay shaqayso lagu gowraco, dee adaa mindi soo qaadan waaye, it's your fault. Marka waxa weeyaan tasmiyadda xitaa waddankii waqooyi, gobollada waqooyi bariga hore odhan jiray, gobolladii bay ka daayeenoo gobol bay gobolka waqooyi. Berigii dambena meeshaba waqooyi galbeed bay u yaqaaneen. Marka maalin baa laysku farasaari gaadhay reer Muqdisho gudaheeda intay isradeen dadaala oo bal hadda maalintan ma garanaysaa walmu'allafati quluubuhum layinkoodii oo kale hala baro, bal xoogaa u dhahaya ayuu uhi waa maalintii ay xorriyadda qaateen gobolka waqooyi galbeed. Marka yani intii kale oo dhammi waa maaf. Waqooyi galbeed inagu naqnaa waa Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga. Halkii bay noqotay dee yani yaa fara dhudhuban oo la isku dili gaadhay. Marka waxa weeyaan macnuhu halka ay martay yani sumad luntay weeye, laakiin sumaddaa luntay maxaa daba yaallay? Taariikh baa luntay, ummaddan baa masiirkeedu lumi gaadhay, wixii aad ahayd oo dhan ayaa aasmay. Intaas iyadoo ay soo jeedo runtii oo ay ku dhowdahay inay aasanto, dee wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Marka waxa weeyaan halka ay martay examplekaas inagaga filan ah, yacni in la shareero waa la maydhaamayaa, wixii waxaan ahayn baa laga dhigaya. Danwadaagu maxay ahayn ama iskaashatooyinku? Wax shalay soo baxay oo aan kaba horreyn ma garanaysaas nidaamkii hanti wadaagga waxaa lagu sheegay, laakiin yacni maalin maantay is oohinayaan, yani political hypocrisy ama nifaaqa siyaasiga ah, yani waa waxyaabaha lagu rogmanayo. Maanta guddi baa fadhida Xamar oo le waxaanu qabanqaabinaynaa u dabaaldega iyo yani xuska 26-ka Juun after all those years. Waa yahay, haa, waa markii hore saan malaynaya. Marka waa ujeedo kalimatu xaqin uriida biha baatilun buu yihi Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu. Qolyo ay isqabteen oo khawaarij la odhan jiray bay markay mari waayeen bay alxaakimiyatu lilah, Ilaahay baa inoo garnaqaya. Markaasuu yidhi waa erey gara, laakiin ujeeddadiinnu waa gardarra, waa baatil, kalimatu xaqin uriida biha baatil. Walaalay malha la weydiiyo, la dhahdo waa 26-ka Juun haddaad garateen in loo dabaaldego, dad baa lahaayoo maalintaa ay u suntanayde, maalin kale oo 18-ka May la dhahdaa iyana maanta u suntane, walaalnimadu hadday idinka dhab tahay maalintaana dee xusa intaa in la dhahdo wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii kama bogan karno 26-ka Juun xuskeeda inaynu si weyn u xusno. Barnaamijkan quran kuma soo qaadayno. Mar labaadaan xasuusiyo dadweynaha daawanaya barnaamijka meel kastay dunida ka joogaanba, barnaamijka waxaa suurtageliyey shirkadda xawaaladda ee Omar Global oo kuu suurtagelinaysa in wixii lacaga ee dunida meel kastoo aad u dirayso aad si sahlan u marin karto. Waana shirkad xawaalada oo dardar ku jirta, isla markaasina aad ka heli doonto adeeg aad u sarreeya. Aad baan idinka mahadnaqayaa dadweynaha madasha fadhiya iyo saddexda Runtii sida kala duwan inoogu kala dhigay oo Cismaan Axmed iyo Maxamuud Dalmar iyo sidoo kale Maxamed Kaahin. Hase haatee laba qodobo qura inoo hadhay waynu soo gebagabayn doonaa oo aan jeclahan si kooban dhigno. Hase haatee waxaan jeclahay dadweynaha ku soo noqdo, dadweynaha xaggooga ayaan isleeyahay ku soo noqo. Waxaa halka safka hore fadhiyaba qolooyin 60kii joogay, malaa daayartay dhex fadhiyaan oo odayada xaggan ayay daayeen. Waxaan manayaa kamaradu inaanay qarin karin baan maynayaa. Yaa su'aal ama ku dari kara qiso halka? Waxaan jecelahay inaan u dhiibo Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri duniya wadiin. Ilaahay baa mahad leh. Anigu waxaan ku darayaa uun ina wakhtigaa anigu waan joogay Cadan baan joogay, waanan ka shaqayn jiray oo kambaniga Aden Airwaystaan u shaqayn jiray. Waxaan u soo fasax qaatay inaan ka qayb galo dabaaldegga 26-ka Juun. Dadkii markaa dhallinyaradii kacaysay baan ahaa, dadkii qoomiyadda ku dhashay baan ahaa. Waxyaabaha aan xusuusto waxaa ka mid ah aanan ilaaweynin qoladii nimankii baarlamentariankii la doortay baa yaa noogu yimi Cadan. Naadigii Soomaalida baanu ku casunnay oo naadibay Soomaalidu lahayd ay leedahay. Waa meeshii ugu horreysay meel magac Soomaaliyeed lagu dhiso ugu horreysay Cadan, naadi Soomaalidu leedahay baa jiray. Naadigii bay yimaadeen, wax baa la su'aalay. Dhallinyaro aanu markaa ku jirradoo xarakaysan baa su'aal baa la weydiiyey nin dhintay oo Ismaaciil Niiro la odhan jiray, Ismaaciil Guuleed baa su'aal wuxuu weydiiyey qoladii ka timi ahayd baarlamentariankii. Waxa uu yidhi, waxaan idin su'aalayaa su'aal ah, haddii maalinta aa Xamar tagtaan reer koonfureed ay idin diidaan oo yidhaahaan idin yeeli mayno ilaa aydin duuduub nagu soo gashaan shuruud la'aan, maxaa yeelaysaan? Meeshana shir weyn bay ahayd oo Cadan oo dhamme ay isugu timi oo wakhtigaa xamaasaddu ay jirtay. Maxamed Cali Faaraxni halkan ku dhintay beri dhoweyd, Ilaahay naxariista janna ha siiyee, oo ka mida raggii ahaabaa jawaabtii bixiyey. Wuxuu yidhi, waan xusuustaa, waxaanu u qaadanaynaa hadday sidaa nagu aqbalaan inay macruuf noo sameeyeen.
Waxaan hubaa in badanoo ka mid aad jeceshiin ka qayb qaadataan maanta 26-ka Juun oo ah maalin aynu si weyn inaynu qadarino aynu weynina ay tahay. Laakiin waxaan yaro xusaynaa mar labaad qodob aan halka marka hore igu qornayn baan jeclay inaan weydiiyo oo aynu ka faa'iidaysano Cismaan. Waxaynu ku dhega barjoognay xusbiyada Kulmiye oo Cid Wadani iyo kuwii kale iyaguna masallaha ka dhacay ee aynu ognahay magacyadooda fara badan yihiin. Bal Cusmaan aynu si yaro kooban u weydiino. Cusmaan, Somaliland maadaama ay ahayd magacii la odhan jiray Somaliland British Protectorate ama maxniyada ahayd, isla markaasina aynaan ahayn waddan gumaysiya marka la eego waddamada qaaradda Afrika, waxaa loo dhigay inay ahaan qaar waxa afka qalaad loo yaqaano colony ama gumaysi. Marka Cusmaan waxaan weydiinayaa, iyadoo xilliga dowladda Britishka monarkida amba boqortooyadeeda ahayn ayaa waxaanu lahayn xusbiyo u tartama doorashooyinka. Wuxuu inoo sheegay inuu gobolka Sanaag oo Ceerigaaba uu ka tartamay, isagoo inoo sheegaya yaraanta Sheekh Dalmar oo aabihii la tartamay aan maynaya guddoomiyaha uu ahaa uu noqday, aabihii baa tartamay. Waan fahmay. Marka Cusmaan, xusbigeedii bal carabka noogu dhufo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida adduunka kaleba dhacdaa, xisbi baa la bilaabaa, ama wuu sii socdaa ama waa shiiqaa. 30-nadii urur la yidhaahdo Naadi ayaa Burco ka bilaabmay, Naadi Catiyat Araxmaan. Naadiga Soomaali oo dhan baa ku wada jirtay. Waa halkan markii dambena ururadu qaarkood qaateen, markii dambena ay dowladdu la wareegtay, ilaa maantana dhisan. 44-kii baa nin xisbi sameeyey, xisbigiisii in badan ma sii socon, SNS, Somali National Society. 52-kii ayaa SNL haddana dib looga soo bilaabay Burco. Waa halkii naadigii qudhiisa. Waxaa kale oo jiray SYL xisbigii ahaa ee Xamar ka jiray. 54-kii waxaan ka shaqaynayay Burco, halka SNSha dhabarkeeda ayay ku lahaayeen SYLshu xafiis. Calanka Soomaaliya u taagan bay maalintaa damceen inay ka taagaanoo waa loo diiday. Waa ka markii dambe 60-kii aynu la orodnay. 54-kii sidaa xusuusan tihiin, kaa gedi dadku waa wada hayaaye, markii reserve area loo celiyey Ethiopia ayaa la yidhi aynu urur samaysanno, labadii suldaan iyo waxaana markaa jiray SYL oo halka kana iyo SNL. Urur kale aan isugu geysanaa la yidhaahdo NUF. Markii la soo noqday ayaa la isqabtay oo ragna yidhaahdeen nin walba xisbigiisa ku noqdo, qaarna yidhaahdeen NUF ha taagnaato. Iyadoo se ay u taagan tahay ayaa 59-kii labadaa xisbi jiraan, saddex xisbi jiraan, NUF iyo SYL iyo SNL, ayaa xisbi kale oo USP, United Somali Party leehdo, ayaa asaasmay. Waxaana Boorame iyo Zaylac iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo qaarkood ayuu xoog ku lahaa. Markii dambe SNL 22 kursi bay heshay, NUF tuna kursi, USP na 12 kursi. Markaa 33-ka kursi ee baarlamaanka saasuu ahaa.
Waxaan ka hadlaynaa baarlamaan Somaliland.
Baarlamaanka Somaliland ahaa, ha.
Marka innaga xusbigan la sheego ee la yidhaahdo SYL shuqul ba iskumaanaan lahayn.
Waataan ku idhi kanaa liqay, USB baa liqay. USB bay u wareegeen, iyagaa danaystay. Laakiin markii Xamar la tegey nin waliba USB buu la soo baxay, ninkii heli karayeyba. Oo markii ugu dambaysa, Allah yarxamu, Maxamed Ibraahim Cigaal 67-kii waa kii ku soo galay caynkaa. Meelaha qaar baanan taabanaynin, intaasaan ku dhaafi.
Aad buu mahadsan yahay Cismaan, aad buu mahadsan yahay. Taariikhdu waa maguuraan. Hadal aad u qiimo badan oo aynu naqaano aynu sugaanta ku maqalay waa xidhaahdaa: been ma sheegto taariikhdu, mana baqato taariikhdu, mana bukooto taariikhdu. Aad iyo aad buu Cismaan u mahadsan yahay, waana taariikhdaanu ka faa'iidaysan. Weliba barnaamijkan Madasha Qurbajooga iyo Telefishin Qaranka Somaliland ee xuska 26-ka Juun si gaara ayuu ugu mahadnaqayaa fursadda uu ka helay Cismaan oo usii socdo dhinaca Somaliland. Laga yaaba dadka qaarkood barnaamijkan markaa daawataanba inaad aragtaan Cismaan oo wadanka Somaliland gudihiisa aad kula kulantaan. Waa taarikh lugeynaysa, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta ciddii wax qoraysa ee ururinaysa. Aynu kasii ama qaadno, wakhtiguna waa nagu gabaabsi. Si guud xaadha ayaynu u taabanaynaa su-aalaad moodid in la qadimay, laakiin qodobkeedu halkan yaalay: xuska maalinta 26-ka Juun ma heshay weynayntii iyo mudnaantii xilligii kadib aynu la soo noqonnay madax bannaanidii aanu iyada maalintaa lafteeda qaadanay oo aynu iyadana ku suntunay 18-ka Mey? Waxaan jeclahay su-aasha inaan ku bilaabo xukuumadda dalka talada haysa. Qodobkaasi halkan ayuu markii horeba diyaar inagoo ah. Waxaan rajaynayaa in guddoomiye ku-xigeenku uu kasii fikiray waxyaabaha ay xukuumaddu weynaynta u hayso. Waa inagu soo feed leedahay 26-ka Juun amaba aynu imika badan lafteedaba u dabaaldegayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta eventiska taariikhiga ah, dhacdooyinka taariikhiga ah, had iyo jeer waxaa lagu xusaa mid waliba saameynta masiiriga ah ee uu ku yeesho ummaddaas, maxaanku dhahday, qarankeeda marka loo eego. Waxa weeye layskuma hayo maalintani mudnaanta ay lahayd, oo 26-ka Juun waa maalintii aynu ka xorownay gumaysigii ugu adkaa ee ahaa dee gumaystihii reer Yurub ee aynu la wadaagaynay qaaradda Africa. Hase ahaatee maalintan Daymo la'aantii talada maalintaa taagnayd aan loo daymo dayin ayaa lumisay. Dabadeedna waxay ku dhex lunsanayd muddo 30 sannadood ah oo dowladnimadii dowladdii Soomaaliya ee markaa samaysantay ee maxmiyadii Talyaaniga iyo tii Ingiriiska ka abuurantay ayay 60-ka ayay ku dhex luntay. Isla mar ahaantana wax tixgelina aan maxaanku dhahdaye la siinin. Intaa dabadeedna waxaa soo maray iyada lafteedii cadaadiskii iyo dhibtii ummaddii gumaysiga ka xorowday. Hadda Cismaan markuu inoo sheegay, 30-aadkii baa la bilaabay ururadii ugu horreeyey ee toojka ku ifinayay in xorriyad la baadi doono. 40-aadka bilowgii dibaa SNST, maxaan Somali Society,
Somali National Society.
Somali National SNCD maxaan ku rahdaa la sameeyey. Haddana 50-ka bilowgiida baa kuwii ugu horreeyey maxaan ku rahdaa la sameeyey. Marka maadaama ay ku luntay Somaliland, markaa iminka siday u xusayso waxaa kala dhex maray xuskii 26-kii Juun iyo Somalilandda maanta jirta. Xorriyaddii dib u soo celiskeedii taariikhdii ka dhacday maalmihii ay u sunteen oo 28-kii Juuna baa horta iyada ka weynaato sida weyn loo xusan. Hase ahaatee iyada lafteeda lama ilaawo oo meeqaam ka sarreeya kii berigii dowladdii Soomaalidana waa la xusaa. Hase ahaatee xuska weyn waxaa la saaraa, maxaanku idhahdaye, May baa la sameeya. Maalin dhaweyto qolada miidiyuhu tirakoob ay sameeyeenoo jaamacadaha ardada ku jira ay tageen oo ay yidhaahdeen Soomaaliya wax ka weydiiyeen ragga jaamacadaha ka qalin jabinaya iminka gebigooduba Soomaaliyana way garan waayeen, dowladdii Soomaaliya aynu ka mid ahaydna way garan waayeen, 26-kii Juun iyo koob iyo Julaydiina way garan waayeen. Iyagu waxay garanayaanuun 18-kii May. Markaa waa la xusaa meeqaamkii hore ka sarreeya. Xuska weynda waxaa la siiyaayo iminka maalinta xorriyadda, waana kolle lagu hadal hayaayo da waa maalin qaran oo fasax qaranku uu yahay, waana maalin xukuumaddu ay xusto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan u soo socdaa dhinaca dadweynaha, waa qodobka ugu dambeeya. Anigoo aan arkay gooraan baynu gacanta taagay ninka odayga, laakiin anigii hore u cudurdaartay yidhi haddii aan dhinac kale u kaco si kale ha u qaadanin. Waxaan jeclaan gabadha siiyo, aan jeclaan inay soo koobto sida ugu kooban ee suurtagalana ay dadweynihiina halkan fadhiya.
Koley su-aal iyo suggestionba waan u yaro malaynayaa inay tahay. Waxaan weydiin lahaa, maadaama uu fadhiyo, Ilaahay ha xafidee, taariikh dhan oo maanta iyadoo nool bugaag baa la akhrisayna hortaagan iyo Sheekh Dalmar, in maadaama ay soo socoto maalintii 26-ka Juun, ma ku tala jirteen adduunka dee inaguna haddaynu barnaamij isu samayno wax badan kordhin maysee, inaad maadaama uu Sheekh Dalmar Carabidii iyo Ingilishtii iyo labadiinuba tii niman caalamiina, inaad yacnii samaysaan barnaamijyadan bilmetal ay samayso tviyadu kale, miidiyaha international media aad ka qayb gashaan oo bilmetal aad ka hadashaan oo siday ahayd iyo ay dadka la dhacsiiyo. Waayo haddaynu inagu wax isu sheegno dee wax weyn halkaa dhaafi mayso. Waayo waxaa dhacday maalin dhaweyd meel aan tegey oo aan class aan dhigtoba, qof walba wadankiisa present garaynay, qofna imuu aqoonin inaan Soomaali ah unbaa laymoodayay. Maalintii presentationkaygii aan soo diyaarin from 26 June sidii kasoo bilaabay, nin dhan oo waxaan ku yidhi dee MP-yada xaafadan aan degana Islington ka mid ah ayaan u sheegay buu yidhi ninkii meesha joogay markaasoo ahaa qaybta educational departmentka. Wuxuu yidhi mabaanaan ogeyno, mabaanaan maqal, waa dadkii ugu hooseeyey. Marka haddaynaan adduunyada weerhkana gaadhsiinin, waxaan u malaynayaa dee inagoo keliya waxba tari mayso. Marka waxaan jeclaan lahaa dee saynu ugu dhaadanayno u weyneynayno in la sameeyo tviyada kale xoog la saaro, loo tago Carabi iyo English.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waxa weeye, haddaan si kooban haddaan u dhigno, waxa weeye ma adduunyada ma gaadhsiin karnaa? Weli waxaan jeclahay dadweynaha la jooga. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Qofka ku xigaya su-aasha jawaabteedana waanu qaadanaynaa. Magacaago saddexaana waxaan jeclaan inaad sheegto adigoo mahadsan. Magacaago saddexan iska fadhiba.
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Biley Ibraahim. Waxaan jeclaanayaa laba su-aalood kala weydiiyey, midna Cismaan, midna Maxamed Kaahin.
Codka kor igu yar qaad.
Midka hore aan Cismaan weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegtay in Somaliland ay xornimada ka hor qaadatay Soomaaliya. Maadaama ay Somaliland xornimada ka hor qaadatay Soomaaliya, maxaa calan loogu sameyn waayey? Waa su-aasheeda koowaad aan Cismaan weydiinaya. Su-aasha labaad aan weydiinaya Maxamed Kaahin waxa weeyaan, 26-ka Juun waxaad tiri lama xuso.
Laakiin 18-ka May baa la xusaa baa tirahda. 18-ka May calanka Somaliland ma la xal loo saari waayo 12-ka habeennimo loo xusi waayo, calanka loo xusi waayo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaro ballaariyo saan u fahmay waxa weeye 60kii markaynu calanka qaadanay maxaynu calan inagu iska leenahay aynu u suran weynay? Sidoo kalena markaynu 18-ka xusayno maxaan habeenka 26-ka Juun maxaa calanka loo suri laayay kan Somaliland iminka ee aynu hayno? Aad baad umahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha dambe kama jawaabi kare, dowladda baa ka jawaabi karta marba joogta, laakiin ta horaan runta ka sheegaya waana taabtay. Markii aynu diyaargaroobaynay ma aynaan samaysanin calan. Weliba waa taabtay ee 54-kii calankaa Soomaaliya waynu diidnay, 60kiina isagii baynu doorannay. Ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin wax la yidhahda national anthem. Wax allaale waxaynu samaysanin ma jiro.
Laakiin waynuu gabaynay, waynuu heesnay, soo maa Cismaan?
Waa kala laba, waa kala laba. Markaana calankaynu u heesaynay inaa waa xusuusantihiina, Allah naxariistaa Tima Cadde kii uu lahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nuqsaanow, kaa buluuga ahaa buu ahaa. Waayo wax Soomaali lahayn aynu samaysanay ma jirto. Naftana aynu naftana runta u sheegno, war innagaan waxba qabsan.
Aad baad umahadsantahay. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waktiga ayaa gebagabaa. Su-aashu maan jecelahay qofku inuu ka dhaco. Mujaahidkan aanu dhibaya.
Su-aasha waxa aan jecelahay aan Axmed weydiinaya waxa weeyaan, Cismaan weydiinaya waxa weeyaan, nimanka la yidhaahdo SYL la odhanayay oo Great Soomaaliya ka hor yimi oo dabeedna loo yaqaano waddaniyiin, ma waddaniyiin bay ahaayeen sidaad adigu ka aaminsan tahay, mise khiyaaniin bay ahaayeen ummaddii Soomaaliyeed khiyaameeyey?
Way xor baad u tahay, laakiin waxaad moodaa inaad si tu shakhsiya wuxuu aaminsan yahay kamaynaan hadlaynin. Qof kastaba halkan wuxuu la fadhiyaa qadiyadda guud iyo qaranka guud baynu fadhinaa. Aad baad mahadsantihiin. Shakhsigana waynu ka helnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan uga hadlayaa taariikhda sixiddeeda. SYL markii hore Somali Youth Club baa la odhan, 43-kii baa la bilaabay, 45-kii baa loo bedelay urur. Iyagii baa isqabtay. Greater Somalia way ka jabtay oo nin ka madax ahaa ayaa jabtay, ayaa la jabay. Ama daacad haadan ayaanay ahaanina, anugu ma xukumi karo.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay, waqti baan ku xisaabtamayey, waxaan idinka cudur daaranayaa intiina su-aalaha hayse kale inaynu intaa kusoo koobno xaggii su-aalaha. Ii fadhiya, raalli ahaada, dulqaata. Waxa weeye qof kastaana fursadda ma helo. Waxaad moodaa waa wareegtadu waa nin iyo nasiibkii, laakiin qofna si gaara looma xulan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dadweynahana daawanaya, waa barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo idinka imanaya xarunta bulshada Somaliland ee waqooyiga magaalada London ay ku leedahay, oo lagu xusayo sideed iyo aan dhahdo 26-ka Juun oo ah maalin si weyn aynu u xusno. Barnaamijka gebagabadiisana ku jirna, qodobka ugu daruurisan oo aynu fahmayno ayaan jecelahay inaan soo qaato. Qodobkana waxaan siinayaa Maxamed Kaahin Axmed oo aan odhan karo wuxuu san horeba u sheegay uu yahay guuldarradii 1dii Julaay dadkii ka soo baxay inuu ka mid yahay, keligii maaha, ay badan yihiin. Waxaase su-aashu ay tahay ama qodobkan soo qaadan ay tahay, dalnimadii 26-kii Juun luntay maxay nagu kacday soo celinteedii? Waxaan jeclahay inay dhallinyarada da'da yar ee barnaamijkan daawanaysa in ay ogaadaan sida iminka uu carabka ku dhuftay jaamacadaha Somaliland oo kale, matalan Hargeyso kale wuxuu sheegay in aanay waru hayninba. Marka intii dhalatay wixii ka dambeeyey 91-kii, bal in yar dhegaysta, intiina kalena waxaan jeclahay bal inaad idina dhinaciina maskaxda ka eegtaan waxay nagu kacday, hoosna u eegtaan soo celintu waxay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu la soconnaa de in maxmiyaddii la oran jiray Somaliland Protectorate oo uu gumaysan jiray Soomaaliya, marka si loo eego Af Soomaaliga labaduba colony iyo protectorate, labaduba waa gumaysay, waa category uun kala sarreeya, waa uun mustacmarad baynu ayay ahayd. Wasiiral mustacmaraadka coloniska kala xukumo ayaa inakanayna xukumi jiray. Cismaan wuu garanaya, xilliyadii u dambeeyey buu ku soo maray Somaliland, ayuu ku soo maray, socdaal ku soo maray. Si kastaba ha la yidhaahdee, 26-kii Juun ayaa xorriyad la helay. Dadku waxay ku naaloonayeen in markay xorriyad heleen dowladnimo ay iyagu leeyihiin oo ay iyagu maamulayso oo ay iyagu maamulayaan oo iyagu askari ka yihiin oo iyagu sarkaal ka yihiin oo iyagu madaxweyne ka yihiin oo iyagu barasaab ka yihiin, in ay maamulayaan ayay maxaanku dhahday u haysatay. Markii ay Soomaali weynta jibbadeedu ay jirtayna meel dembi maynaan gelaynin in aynu dad aynu walaalanahay oo Soomaaliya doonno oo riyo Afrika oo dhan ka jirta bay ahayd. Riyadaa riyadeediina walaaliheen kuma ay jirin. Dowladnimadii markaa waxay keentay in ay dadkii iyaga dib ay u cadaadiso, oo Cismaan Axmed iyo rag badan oo kale oo la wakhti ahaa oo badhasaabkii ugu horreeyey, safiiradii ugu horreeyey, badhasaabadii ugu horreeyey, agaasimayaashii ugu horreeyey, 75 reer Somaliland oo soo rawaxay baa maalin Raadiyo Hargeysa idaacaddii waxay iska Raadiyo Muqdisho iska dhegaysteen in la eriyey oo laguna eriyey xuquuq la'aan iyo inaanay maaragtay ay kacaandiid yihiin. Dadka shaqaalaha waa la bedelaa, qofka waa la ruqseeyaa, laakiin sifooyin adag bay ahayd. Waxaa intaasii raacay in dabadeedna cadaadis fara badani dhacay. Waxaa sii raacay in siyaasiyiin badan maxaanku dhahdaye la dilay. Waxaa sii raacay in maxaanku dhahdaye dad badan la laayay. Waxaa sii raacay in dhibaato fara badani ay timi oo de maxaanku dhahdaye iminka aynu wada ognaho in fara badan ka sheekeyno. Waa taata markaa keentay in kacdoon uu yimaado oo kacdoon dadweyne uu yimaado oo mid siyaasadeed uu yimaado oo mid maxaanku dhahdaye halgameed uu yimaado. Waa tii 6dii Abril 1981-kii halkan cariga Ingiriiska lagaga dhawaaqay ururkii loodhan jiray SNM. Qaar kaloo inaga horreeyeyoo jabhadooda Soomaaliyeed sifa kastaba ha ahaadee oo iyaga laftoodu de maxaanku dhahday samaysmayna maxaanku dhahday way jiraan. Marka xorriyaddaas mar kasta oo ummad xorriyaddeedu ay xumaato, mar kasta oo ummad hoggaankeedu uu xumaado, xorriyaddaasi waxay ku kacdaa qiimo fara badan. Halkan ay gaaladu ka tiraahdo very high price, qiimo fara badan bay ku kacday oo qiimahaas ah qiimihii muddadii halgankii SNM lagu soo jiray, khasaare nafeed iyo khasaare maal iyo khasaare dhaqan ay intaba maxaanku dhahdaye timi. Waxaa taa la keenay marka maxaanku dhahdaye dowladda iyadina ay istiri SNM ka hortagoo la dagaalan. SNM kamay lamay dagaalamine, laba siyaasadood bay samaysayoo siyaasadna beelihii kale ee dalka ay wada deganaayeen bay iska hor keentay. Ayaduna SNM-ta lamay dagaalamine, beel bay u nisbaysayoo beeshiibay ayay la dagaalantay. Dabadeedna taasaa waxay keentay dagaal fara badan oo dhaawiciisa iyo dhimashada leh oo dalka ka dhacay. Waata SNM-tu markaa ay ku saxayso guusheedii ugu dambeysay ee 91-kii markii bishii Janawari dalka ay timi, colaaddii dalka ay ku soo afjartay. SNM xukuumad bay la dagaalamaysayee dadkii beelaha ahaa colaaddii saamaysay aan nabad laysku soo hor fadhiisto. Taasaa keentay in la wada tashado, taasaa keentay in xabad joojini timaado, taasaa keentay in shirkii Burco 18-kii Mey lagu sameeyo maxaanku dhahday Jamhuuriyaddii Somaliland dubkeedii. Su-aashii ahayd maxaa calanka loo saari waayey 26-ka Juun? 26-ka Juun calankeedii wuu lumay de, laakiin 28-ka Juun, 28-ka Mey calankan dambe iyadaa laho, iyada keedii baa loo saara. Marka kalena wuxuun baynu saari doonaa isagana haddii la idhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan uga xumay su-aalihii inaan joojiyeyna waan yaro sheegay, waan ka xumahay wakhtiga awgeed. Wax waliba kolley waqti bay leeyihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa intiina halkan fadhiday, weliba intiina islahaydeen Su-aal kaga qayb gala ama ra'yi in haddana aan fursadda laidin siinay, aad baan idinka raaligelinaa 100%. Barnaamijkii Madasha Qurbajooga iyo xuska 26-ka Juun oo aanu ku qabanaynay xarunta ay ku leeyihiin bulshada Somaliland ee degan dhinaca waqooyiga magaalada London intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaase aanu aada uga mahadnaqayaa martida sharafta leh ee halkan madasha ila fadhida oo ah Cusmaan Axmed Xasan oo ah ragga rugcadaaga ah ee taariikhda nool ee Somaliland iyo taarikhyahanka sheekha isla markaana saxafiga weyn Maxamuud Dalmar iyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga talada haya Somaliland Maxamed Kaahin. Dhammaantood baad mahadnaqayaa. Hase ahaatee waxaan sidoo kaloo mahadnaqaynaa shirkadda iyaduna Omar Global oo ah xawaalad suurtogelisay barnaamijkan, isla markaasina idin mahadnaqaysa. Waxaa kaloonu aada ugu mahadnaqaynaa Guuleed Cabdi Sheekhaash oo ah guddoomiyaha dhismahan aanu ku qabanayno ee bulshada Somaliland iyo bulshooyin kaleba ay qaybsadaan ee la dhaho Selby Center, qaybtiisa maamulka, oo noo suurtageliyey barnaamijkana in uu goobtan uu si muddo dheer uuga socdo. Barnaamijkii Madasha Qurbajooga intaasi uu ku egyahay. Dhammaan intiina halka fadhina aad baan idinku mahadnaqaya, waanaad mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.